Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Grand Online Academy, kuliyada luqadaha lagu barto sidii af Carabiga, af Englishka, caafimaadka iyo computerka, biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Magacayga waa Macalin Maxamed Cali, macalinkiina oo idin dhigi doona casharka maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Casharkeena maanta waa cashar oo very interesting ah, oo cashar kooban oo faa'iido badan leh oo qofkii wax badan ka faa'iidi doono. Casharkeena maanta waxaa laga hadlayaa countries and nationalities. Waa casharkii koobaad oo buuggan Countries and Nationalities. Marka waxaa loo yaqaana countries waa magaaladaha, nationalities waa dhalashada, sida loo yaqaano af Soomaaliga. Iminka haddaad u fiirsatid pagekeena koobaad, waxaad arkaysaa countries baa ku qoran. Waxaad arkaysaa flags ama sawiro fara badan ama calam oo fara badan oo dowlada kala duwan, tusaale oo kale Canada, Netherland, Czech Republic, Poland, Slovakia, Turkey, Republic of Ireland ama waxaa loo gaabiya ROI, United States of America, US waa loo gaabiya United Kingdom oo UK. Marka intaasoo dhan dhammaan waxaa loo yaqaanaa countries ama dowladaha. Marka magaalad kasta oo adduunka ku taala oo tusaale oo kale dowlad waxaa loo yaqaanaa country. Tusaale oo kale, for example, Somaliland, Somalia, Ethiopia, Kenya, intaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa countries. Marka sawirkaas haddaad u fiirsatid, countries aad u fara badan oo ayuunbaa ku jira. Iminka tusaale oo kale United Arab Emirates, Greece, Spain, South Africa. Mid kastana waxaa raacsan, haddaad u fiirsatid, waxaa raacsan calankeeda ayuun baa raacsan. Iminka pagekii ku xiga haddaan u gudubno, waxaad arkaysaa inay dhinacan ku qoran tahay nationalities. Marka maxaa loo yaqaanaa nationalities ama macnaha ay leedahay nationalities? Nationalities waxaa loo yaqaanaa dhalashada. Tusaale oo kale, adigu waxaad oranaysaa anuga dhalashadeeda waa Soomaali, anuga dhalashadeeda waa Yemeni, anuga dhalashadeeda waa, for example, Brazil, dhalashadeeda waa Imaaraat. Marka waxaa loo macneeya ama waxaa loo qaataa dhalashadaada inay tahay ama inaad ku dhalatay magaalada, for example, United Arab Emirates, Imaaraadka. Nationalities marka haddaad u fiirsatid, waxay ka duwan yihiin, kayla duwan yihiin dhinaca magaca. Marka laga hadlayo magaca dowladda naftirkeeda ama magaca magaalada iyo nationalityga magaalada, in yarun bay kala duwan yihiin dhinaca qoraalka iyo dhinacii dhawaaqa weliba. Iminka haddaad u fiirsatid United Stateska, waxaa ku qoran, waxaa loo gaabiyey S US, United States of America. Nationalityga qofkii jooga ama dhalashadii qofkii jooga Maraykanka waxaa loo yaqaanaa American. For example, Canada, Canadian. Mexico waa magaca magaalada, Mexican waa dhalashada. Brazil magaca magaalada, Brazilian waa magacii dhalashada. Argentina magaalada, Argentinian waa dhalashada. UK waxaa loo gaabiyey United Kingdom, dhalashada waa British. France, French. Russia, Russian. Spain, Spanish. Portugal, Portuguese. Poland, Polish. Greece, Greek. Turkey, Turkish. Egypt, Egyptian. China, Chinese. Japan, Japanese. India, Indian. Pakistan, Pakistani. Mongolia, Mongolian. Okay, Australia, Australian. Germany, German. Marka sidaad u fiirsatid imika dhammaan oo nationalityga iyo dhalashada in yarun bay ka duwan yihiin dhinaca dhawaaqa iyo dhinacii qoraalka, laakiin overall waxay isku eg yihiin. In yaru xarfa xagga dambe ayuun bay kala yara duwan yihiin. Okay, iminka haddaad u gudubna pageka ku xigta, waxaad arkaysaa exercise yar baa kuu yaalla oo ku qoran "Mark the correct country for each flag." Macnaheeda waxa weeyaan calam yar baa lagu saaray oo dowlad leh, oo waxaa lagu leeyahay dowladan ama calamkan dowladee baa iskale ama magaca dowladda tick yar saar. Tusaale oo kale, tii koobaad oo laga soo jawaabay waxay ku qoran tahay calamka South Korea. Marka South Korea tick yar ayuunbaad saari doontaa. Kii ku xiga, for example, calamkii haddaad u fiirsid waa calamkii India. Marka xagga India tick yar ayuunbaad saaraysaa. Intii kalena sidaan ayuunbaad ku wadi doontaa ilaa ay kaa dhammaadaan. Mid kasta magaca dowladda ayuunbaad tick yar saari doontaa.
Kaa ku xiga haddaad u fiirsatid waa exercise yar. Waxaan filaya badankiina inay kan garanayaan, qofkii jaraa'id akhrinaya ama qofkii marka hore majaladaha yaryar ee caruurta ee gamekan yar baa ku jirta ay tahay. Tusaale oo kale, xarfo fara badan baa lagu soo qori doonaa oo lagu leeyahay xarfahan kelmad ka soo saar. Iminka haddaad u fiirsatid, kaa koobaad Mexico ayuunbaa ku qoran. Marka waxaa la sameeyey intaanoo xarf laga bilaabo M-ta ilaa O-da, markaa laisku keeno waxay noqotay kelmad oo macalam xaggan ku yaalla oo ah Mexico. Marka su-aasha waxay ku leedahay: "Find eight more countries in the grid that matches the flag." Xaggan waxaa lagu soo saaray ama waxaa lagu saaray sideed calam ama sideed flag oo dowladood ama sideed dowladood. Xaggan baa lagu saaray calankooda. Waxaa lagugu leeyahay xarfahan xaggan ku jira iyo sideedan dowladood isku ekay ama ka soo saar magaca dowladaha. Iminka tusaale oo kale haddaan u fiirsano, S-ta laga bilaabo ilaa A-da haddaan soo akhrino, waxay noqonaysaa South Korea. Marka South Korea calamkeeda waa kan, South Koreana kelmadeeda waa tan. Marka calaamad ayuunbaad saari doontaa dhinaca South Korea. Sidaanunbaad ku wadi doontaa ilaa aad soo heshid sideedii flag, ilaa aad soo heshid sideedii dowladood calankooda aad soo heshid. Xaggan exercise kale baa ku yaala oo ku qoran: "Listen to the audio and circle the words you hear." U dhegeyso codka, kadibna kelmada aad maqashid calaamad yar saar. Tusaale oo kale, xaggan waxaa kelmada koobaad oo ku jirta codka Australian. Marka Australian calaamad yarun baa la saari doonaa. Kuwii ku xiga, for example, haddaad maqashid Poland, waxaad tegaysaa Poland, waxaad saaraysaa calaamad yar. Haddaad maqashid Germany, Germany baad tegi doontaa, waxaad saari doontaa calaamad yar. Xaggana exerciseka ku xiga waxaa ku qoran: "Write the correct country under the flag." Calamkii baa lagu sawiray. Xagga waxaa lagu leeyahay dowlada magacayga sheeg. Marka tusaale oo kale, tii koowaad waxaa lagu qoray South Africa. Kan waa calamkii South Africa. Kaa ku xiga, for example, waa calamkii Portugal. Marka countrygan baa lagaa rabaa, ma aha nationalityga. Inaad labada kala saartid waa muhiim. Calamka dowladda ama magaca dowladda ayuun baa lagu leeyahay xaggan ayuun baad ku qori doontaa. Exerciseka u dambeeya xaggan sidaad arkaysid waxaa lagu leeyahay: "Write the words from the panel in the correct group." Xaggan waxaa lagu siiyay dhowr kelmadood ama group oo kelmadood. Waxaa lagugu leeyahay kala saar countries iyo nationalities. Marka dhinacan waxaa loo qiibay countries ama dowladaha, nationalities dhinaca kale waa dhalashada. Marka waxaa tusaale oo kale xaggan waxaa lagu soo qoray Russia waa country, nationality waa Russian. Taa labaad, for example, hadday noqoto dowlad, waxaad ku qori doontaa United Kingdom ama UK. Xaggana waxaad ka dhigaysaa nationality, waxay noqonaysaa British. My dear student, kii ku xiga ama exercise-kii oo ku xiga dhinacan waa kii ee national ama ee dowladda lagu soo qoro magacooda. Marka ilaa xaggaana baa dhamaystirada sagaal dowladood weeyaan oo calamkeeda lagu soo qoro ee lagaa raba inaad magaca dowladda ku soo qortid. Marka insha Allah casharka maanta xaggaas ayuunbuu nagu joogi doonaa. Insha Allah waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda inay casharka si fiican u dhegeystaan. Haddii wax kugu adkaado casharkii, waad kusoo laaban kartaa dhowr jeer ee inay exerciseka loo diro inay kasoo shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.